Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena Hogaankan ku jirnaa. Haatan waxaa si toosaan u gudbaynaa qeybteena iyo xaaladda dalka. Waa qeyb ala oo barnaamijkan ku eegnaan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeya ka taagan ee dalka. Maantana waxaan fiirin doonaa qodob aad iyo aad looga hadlay ku aadan arrimaha coronavirus ama COVID-19, balse waxaan fiirin doonaa bulshada Soomaaliyeed qofka haddii uu ku dhaco COVID-19 qaabka qofkaasi ay la dhaqmi lahaayeen iyo fikradaha laga aaminsan yahay qofkaasi ayaan maanta barnaamijkan ku eegi doonaan, ku falanqeyn doonaa. Stuudiyahana barnaamijka xamartiga Cabdishakuur Aadan Maxamed, isaga mudanihii hore wardka Dela ismaamulka Wajeer ayaa barnaamijka martiga. Barnaamijkana halkan waxaa si toosa inla socodsiin doona aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Cabdishakuur waxa uu dhowaan isagana uu ka bogsaday COVID-19. Dad badan waxaan filaya markay maqlaan laga yaabo xitaa inay telefishinka iska dumiyaan, balse waxyaalo badan ayuu noo hayaa oo sheekooyin badan oo cajiiba ee loo baahan yahay bulshada maanta inay ogaato, oona arrin ku saabsan takoorka ayaan maanta si gaar ahaan aan xoog u saari doonaa, waayo qof walba garanaya coronavirus COVID-19 aad baa loo maqlay, balse qodobaa jira meesha ka maqan oo takoorka bulshadii inay aqbasho qofkii ka bogsaday COVID-19 uu kusoo biro bulshada, noloshana sida caadi u socoto. Cabdishakuur, kusoo dhawow stuudiyaha STN iyo barnaamijka. Bal haddii aad noo sheegto sidii aad ku ogaatay inuu ku dhacay COVID-19, waa su-aasha ugu horeysa. Bal qof walbana uu ka fikiraya markuu maqlo COVID. Adiga sidaad ku ogaatay inaad COVID uu ku dhacay daniga?
Cabdinurow, aada umahadsan tahay adiga iyo bahda STN. COVID-19 aniga waxaan ku ogaaday inuu igu dhacay shaqaan ku jiray, meel baadiyaan aaday, Wajeer aan ka tagay, baadiyo koraan aaday. Muddo oo 4 iyo 5 beri aan soo joogay. Waxaan dareemay madax xanuun fara badan, waxaan dareemay qandho, waxaan dareemay inay si waxaan u malay limoni inay ahayaan. Calaamooyinkaasna waa calaamooyinkii ay noo sheegeen dhakhtarintii iyo wasaaradda caafimaadka ina calaamooyinka oo COVID-19-ka lagu ogaan kara ay yihiin. Markaan ogaaday arrintaas ayaan muddo 3 beri aan isku hayay qol oo xaafadii gurigeyda kamid ah. 3 beri kadib qandhadii iyo madax xanuunkii iyo dhammaantood inay i dayaan waan ka quustay. Markaas kadib ayaa waxaan isgeeyey isbitaalka. Anigaa baxay, isbitaalka isgeeyey. Waxaan ku yidhi, "Warnimiya, waan iska shakisanahay, halii imaan," aan ku yidhi. Horta marka ugu horreysay dhakhtarintii oo COVID-19 ku xil saarnaan u yeeray, waa ii imaaneen, test ay iga qaadeen gurigeyda. Waxaan ku yidhi marka, "Nimiya, haddana isbitaalkaan rabaa inaan imaado." Aniga haddana imaada igu dhaheen, meeshiin seexan lahaa ayaa liisii diyaari. Waan tagay. Intii iga imaaneysay result ama jawaabtii intaa iga imaaneysay ayaan joogay isbitaalka. Markii 3 beri kadibna waxaa lii sheegay inaan COVID-19 qaba ama coronavirus. Marka saasaan ku ogaaday inaan aan qabo.
Okay, markii natiijada aad heshay lagu dhaha waa positive, waayo maalin walba dowladda waxay soo akhrisaa tirada inta qof ee COVID ku dhacday. Marka maalintaas la akrinaya natiijada oo adigana aad ku jirtay tirada dadka la sheegay, ino informationkaas u qaad haddaan si eegno.
Ni horta aniga dadka ugu horreyn dadka aaminsanaa inaad jirin waxa la dhahaa coronavirus inay jirin aaminsanaan kamid ah. Haddana waxaan aaminsan yahay inuu cudurkan dadka reer Kenya, khaasatan dadka reer North Eastern, 80% inuu ku dhacay kana baxay. Cudurkan uu yahay cudur ama hergab, hergabyihii hore oo nagu dhici jiray oo qeyb la dhihi jiray feeradhow, qeyb wareenta, qeyb hargab la dhihi jiray kamid uu yahay. Hergabka wareentada qaar dadka way laan jirtay. Waxaa lii sheegay mar laga joogo 50 sano meesha la dhaha Ceelwaaq ina xaafado dhan oo baadiyo oo meel degnay qofna uu ka harin. Waxaan marka wax imaano oo tagay ahaan jireen. Wareentada markay ku dhacdo dadka area loo qali jiray baadiyaha, markay baledka joogaan waa madaxa fuuda loo karkarin jiray, wax badanaa la samayn jiray oo lagula tacaali jiray. Marka waxaan cudurkan waa cuduradii hore oo imaani jiray oo tegi jiray camal. Ani marka waa qof u haystaan ahay cudurkan hadduu hataa kugu dhaco inuu cudur kugu dhici karo kaana bixi karo. Marka aaminka aan aaminsanayna, alxamdulilah, Ilaahayna wuu ugu rumeeyey. Marka cudurka markaad fiiriso haddana Kenya lambarka aad ku dhacay iyo lambarka aas deli 1% ma dhama intaas deli. Maybe waa 1%, haddii kale waa ka yartahay. Waxay ka dhiganta marka cudurkan inta ka caafimaaday ayaa 99% ah. Marka taas markaad fiiriso marka waa kugu dhici karaa waana kaa bixi karaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad is ilaalisa, Qofkii aad ku dhaca ood ka baxana midabta koorka laga joojiyo.
Gartay. Arrinta midabta koorka waan fiirin doonaa iyo bulshada Soomaaliyeed ee qaabka ay arrintan u qaadanaysa, laakiin Cabdishakuur, markaan sii fiirna dad badan oo inoo fikrad kaada camal qabay oo horaan aaminsaneen in COVID uu jiro, laga yaabaa in sidoo kalena uu ku dhacay COVID-19 balse ay ka caafimaadeen, soo ma jiri karaan haddaan sii fiirna? Iyo teeda kalena dadka qaar waxay leeyihiin waxan waa iska hergeb, wuxuu kaa qaadaa ma laha, inay iska socdaan. Bal haddaan sii fiirna iyo experience kaada intaad joogtay isbitaalka, bal haddaad noo sheegta.
Niyo horta isbitaalka waxaan joogay muddo 17 beri ah. Dhakhtariintina aad ayay ila tacaaleen iyo dadkii caafimaadka ee ka joogay Wajir Referral Hospital ama isbitaalka weyn ee Wajeer. Wax badan oo mataqaana haddaan guriga joogi lahaan ii qabsoomi lahayn waa ii qabsoomeen.
Sax.
Maxaa yeelay haddii aan guriga joogi lahay waxaa dhici lahayd inaan dadkii guriga joogay ku rido, waxaa dhici lahayd inaan mataqaanaa aan u baahda oxygen ama aan u baahdo oon helin.
Mhm.
Wax badan ayaa iiga qabsoomay isbitaalka markaan joogay.
Sax. Sax.
Aaminaadda inaad coronavirus aas jirin cidda aaminsan, waxaan u sheegaya waa jiraa, cidna waa dili, cidna waa ka caafimaad.
Mhm. Mhm.
Marka waa u baahan tahay inaad iska ilaalisa cudurka coronavirus
Mhm.
ood isdhowrta, laakiin aad iska dhadhicinin cudurkan waa cudur haddii aad qofkiid ku dhacana dilo, kii qabi haddaad ama aad ku dhacood ka caafimaad aad aragtana adigaba kugu dhici kara. Maxaa yeelay haddii cudurkan uu hataa laga qaadi karo qof kasta oo coronavirus qaba, marka waxaa dhici lahayd marka inay dad badan ay dhibaato gaarto. Laakiin intee laga qaadaa? Afkaa la xirtaan la afka xiro, waxa ay dhakhtariinta iyo wasaaradda caafimaadka kuu sheegay yeel, laakiin ha iska dhigin inay nafta ay ku xiran tahay inaad banaanka u baxdo. Cid badan oo guriga ku jirta aniga camal markii la dhahay coronavirus ayaa jira, masaajidkii wuxuu jiraankaydu ahaa.
Mhm.
Dhakhtariinta waxay nagu booriyeen iyo dowladdaba inaan la aadin masaajidka ilaa aad iga dhaca coronavirus. Masaajidka jiraankaydu waay, laakiin maanan aadin inaan cidna aan ku ridin corona, anna as igu dhicin.
Haye.
Laakiin aniga oo cid igu ridi aan aqoonin, intii la sheegayna afka xirnaa oo islahay warne cidnaha ka qaadin, cidnaha ku ridin, kolba waxaan waa hergabe, ayaad igu dhacay.
Mhm. Haye.
Marka si kasta wuu kugu dhici karaa cudurkii.
Mhm.
Marka waa inaad is ilaaliso un. Laakiin haddaad aaminsan tahay coronavirus cudur la dhaha ma jiro, waa jira, anaad igu dhacay, kuwa kalena waa ku dhacos dili, kuwa kalena waa ku dhacod ka caafimaadeen.
Mhm.
Ha.
Okay, markaan sii fiirno dadka waxaa looga baaqay inay qaataan talooyinka sida in afka la xirto, in la kala fogaado, in gacmaha la dhaqdo, in goobaha dadka ay ku badan yihiin aysan aadin. Laakiin bulshada Soomaaliyeed markaad fiiriso waa dad inoo aysan qaadanayn, badankooda inaysan qaadanin arrimahaasi. Dadka xitaa danka ma dhigtaan. Haddaad tagto Wajeer iyo magaalooyinka kale xitaa maski lama xirto. Marka dadka aad la kulantay adiga markaad ka soo baxday cisbitaalka oo og in Cabdishakuur uu ku dhacay COVID-19 oon adiga ku arkay, noloshooda maxaa iska bedelay wixii ay samayn jireen iyo maaska ma xirtaan, ma kala fogaadaan, mise waa sidaan eegno?
Nin horta ninka ugu horreeyey oo magaalada Wajeer ama countiga Wajeer la ogaaday inaad ku dhacay coronavirus oo nin maybe qof la soo qaado oo Nairobi la keenay oo dhintay waa jira, Allah u naxariisto, nimaan saaxiib ahnay, Allah u naxariisto. Meeshii markii inta la keenay ka dambaa la ogaaday inuu corona qabo, Allah ilahay u naxariisto.
Amiin.
Laakiin cidda ugu horreysay oo tiri anigaa qaba coronavirus oo qiratay ayada oo cidna ay soo dirin isbitaalka iskeentay ayaan ahaa horta.
Mhm.
Maadaama aan dadka reer Wajeer haddana dad ay dhammaantood inta ugu badan ay kasayeen suuqu iyo cid kasta way ogaatay ani inaad igu dhacay cudurka coronavirus.
Haye.
Isbitaalka markaan ka soo baxay, marka dad cid kasta waxay dhehaysa warniyo aniga cudurkan inuu been yahay aan u haystay, laakiin markaan adig kugu dhacayaan ogaaday inaad cudur jira aas yahay.
Sax. Mhm.
Marka ciddi marka dadka badadoodii sida ayada hedaayay wax badan ay iska bedeleen, qeybaa afka xirteen, qeybaa is ilaaliyeen marka ka dambo oo taxadir dheeraad ah ku bixiyeen inay cudurka iska ilaaliyaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka wax badanaa iska bedelay magaalada Wajeer. Laakiin marka dadkii waa Soomaali, marka waxay ku leeyihiin war hergeb waaba maxaad horta isu geysay baad horta isbitaalka niyo adaa istangaasay oo cid kasta ku iri anaa qaba corona, laakiin gurigaas haddaad joogi lahayd waxaan lama maqleen ee maxaad u sheegtay?
Mhm. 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 Haye.
Marka waxaan waa dhibaato jirta oo cudur jira, waa ina ummadii loo sheega rasmigiisa, waana cudur jira oo dhibaato ah.
Mhm.
Okay, Cabdishakuur, dadka qaar markay maqlaan qof inuu soo bixiyo, uu shaaciyo inuu qabo COVID-19 kana caafimaaday, dadka qaar waxay leeyihin waa iska PR, no, waxay leeyihiin dowladda ayaa soo dirsatay, marka waxaa loo sheegay inuu dadka ka dhaadhicin COVID uu jiro. Arrinta baldaan sii fiirna, waayo hadda ka hore markii dowladda dhexe ay dad soo bandhigtay waxaa la lahay waxaan waa iska PR, wax ka jir ma laha. Marka dadka qaar oon daawanaya waxay leeyihiin ninka Cabdishakuur dowladda countiga soo dirtay, marka waxaa la lahay PR noo sameey. Arrimaha haddaan sii egna bal.
Nio Cabdinuurow, arrintaas waa cid dad badanaa igu iri countiga kula heshiisa adiga. Nio horta runaan kuu sheegay, waa iga rasmi, cid countiga ka tirsan oon ka hadalnay meeshaan joog ama ha joogin ma jirto. Countiga wixii keliya oo ii sameeyeen waxay ahayd markaan isbitaalka imaaday in liila tacaalay. Wixii tabarta oo la awooday markii ay ahayd liila maray. Dad qaar waxay ugu dheheen, "Niyow Cabdishakuur, markii COVID-19 ka lacagtiisa waa tii national iyo countieska waa la cunay, adi waa lagula heshiiyo, waxaa lagu yidhi, niyow PR sameey oo meeshaan joog oo mataqaanaa cudurka anaaba liiga daaweeyo, waa liila tacaalaa oo abaala lii galay dheh." Anigana alxamdulilah, cid ila igu tiri isbitaalka imaad ma jirto. Cid kale waxay igu dhaheen, dhowr sheekaa suuqa soo gashay. Kuwa waxay dhaheen, "Warnayahow, adiga countiga kula heshiisay." Kuwa waxay dhaheen, "Niyow, ninka shaqo badan uu ku jiro, inuu nasto u baahan yahay isbitaalka, mataqaanaa daawada lagu hurdaya la siiyey." Marka sheekooyinka way badnaayeen. Laakiin sheekooyinka saas meen heer waxaan gaaray xanuunku iga bato oon u baahnaa oxygen muddo 3 beri ah. Oxygentina waa alxamdulilah, waa aad ay ii caawisay. Marka arrintaas idaa waa been iyo waxaan jirin. Ciddii doonaysa haddii loo baahdana waxaan kuula sheegarayn karaa markaan joogo isbitaalka sawirada sidaan aan u ekaa. Waxaan xasuustaa maraha qaar markuu xanuunka i qabto oo qandhada aad ay i qabato, matareskii iyo sariirtaan ku jiifay dhididka jirka ka baxa inuu ka bato, uu sidii biyaha u yaacay, xanuunka jirka iga hay. Marka taas idaa PR ma noqon karto. Marka haddii loo baahdana waan ku dayn karnaa social mediaga sawirada qaar oo mataqaana anigoo aad lii hayo iyo dhibaato aad xanuun aad u badan u hayo.
Okay, Cabdishakuur, markaan sii fiirno arrintan COVID markay wadanka imaaday, waddankan Kenya, arrin wadanka ku cusub ahayd, dowladda isuma diyaarin, dowladda dhexe, dowladaha countiga isuma diyaarin. Markii arrinta imaaday kadib ayaa la galay dadaal in la sameeyo. Haddana waxaa soo baxay warar sheegay in lacagii loo talagalay COVID in la masuq maasuqay. Adiga bal isbitaalkii waad ku jirtay, isbitaalada waa ognahay in qalabyo ay soo gadeen, sida oxygenka camal la soo gaday. Wajeerna waxaan ka maqlaynay, waxaan filayaa bil ka hor in lasoo sheegay in shaqaalaha caafimaad inuu waayo oxygen. Adiguna hadda waxaad noo sheegtay in waqtigaad joogtay saddexda beri oxygen in lagu xiray, shaqaalaha caafimaadkana si fiican ay kula tacaaleen. Experience-kaada, nin xildhibaan hore ahaan jirtay, qof kale hadduu meesha tegi lahaa oo sariirtaas in lagu seexiyo, adeegii adiga aad heshay qofka ma hel haddaan si eegno, qofka kale caadiga oo ka imaaday tuulo ama magaalada ka imaaday, adeega ma hel haddaan eegno?
Ni horta aniga isbitaalka muddo aan joogay oon oxygen u baahnaa waan helay. Waxaan aaminsanahay cid kasta xilliga aan joogay cid kasta oo u baahneed inay heli lahayd. Arrinta oo oxygen ina la waayey oo qof dhintayna sheekadeedana waa la sheegay. Meesha qolka aan aniga ku jirin uu ninka asaga ku dhintay, ma oxygen uu u dhintay mise oxygen laan uu u dhintay, aniga ma sheegi karo. Laakiin waxaan aaminsanahay qof kasta oo caadi ah oo reer Wajeera ama reer Wajeer ahayn oo ama Soomaali ah ama Kenyana ama qof kastoo u baahnaa daawo inuu daawo la daaweyn karo xilligan joogo. Haddana waxaan aaminsanahay qofkii oxygen u baahan oo Wajir Referral Hospital taga inuu heli karo. Arrintan aada leedahay maxay ahayd dhakhtariinta, waxaan halkan ka caddaynayaa dhakhtariin ila joogay habeen saddexdii beri oo ugu horreysay oo si daran lii hayay. Aadaan ugu mahad celinaya Cabdifataax Siyaad iyo dhakhtariinta kale oo ila joogtay. Hal mar igama seexinin saddexda habeen, anigana ma hurdin, ayakana ma hurdin, iyo nin la yihahda maasha Allah oo nin Muslim oo Kenyaan ah. Hal mar igama hurdin, way dul taagnaayeen saddexdii habeen. Qaybta dhakhtariinta isbitaalka ma joogaan mise ma joogto? Dhakhtariin kuwii haddii la dhahaa cid kasta ha geysa isbitaalka Wajeer ha geysa la dhihi lahay ama isbitaal kasta ha la geey la dhihi lahay, way joogaan dhakhtariinta. Laakiin waxyaalo gaab ahoo ka dhiman oo isbitaal ka dhiman oo daawooyinka qaar iyo waxyaalo ka dhiman way jiraan. Laakiin dhakhtar ma joogaa mise ma joogo, ciddii tiraahdo beenay sheegi, anaana halkan ka cadaynaya. Laakiin daawadii iyo serviceka kale oo haddii ay u baahdaan wax ku daaweyn lahayn ma haystaan, Inay wax ka dhiman yihiin waa aaminsana.
Mhm.
Ha.
Shaqaalahan caafimaadka markaan sii fiirna, marxalado badan ay la kulmaan markay ku jiraan shaqada, dhibaatooyin fara badan iska jiro. Marka adigna waad aragtay experience-ka takhaatiirta, waad la sheekeysatay, waad aragtay waxyaala qaara jira oo iyaga ay ku sheegi karaan, ay kuleeyihiin arrimahan camalaa jiro, haddii aad fursad hesho bal nimankii u xisaaran bal fariinta hala gaarsii. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, bal aan fiirina marxaladda iyo jawiga ay ku nool yihiin takhaatiirtaasi, jawiga ay ku shaqeeyaan. Ma garab ay u baahan yihiin mise waa la garab qabtay oo waa la taageera dansagno, khaas ahaan shaqaalaha ka shaqeeya cisbitaalka weyn ee Wajir Referral Hospital?
Leo horta waxaan aaminsanahay dhakhtariintaas wax waa lala qabtay, laakiin wax badan oy u baahnaayeen ma haystaan. Maxaa la dhihi jiray, dadkii waxaa la rabaa markii ay dhakhtariinta ay waxaa iska jira meesha laga shaqaynayo waa COVID-19, halis fara badanaa ka jirta.
Sax.
Naftooda ay hureen, waqtigooda ay hureen. Marka dhakhtar caadi inuu ahaado oo dad caadi aas daaweeya ay ahayd, laakiin cudur haddaad kugu dhaca maanta haddii mana lagu dadka looga sheekeeyey oo hadda la ogyahay ayaad ma taqaannaa aad badbaadinhaysaa. Qaar dhakhtariin way u dhinteen Kenya iyo adduunka.
Sax.
Marka dadka uu kahay firi gaara in loo lahaada, marka niyadda loo dhisa ee allowancekoodii iyo waxyaalahay u baahnaayeen si fudud lagu siiyo, waa baahi jirtay oo loo baahnay.
Mhm.
Way heleen, laakiin sidii raba ma ay helin.
Mhm.
Sidii rabana hadda sidii rabana inay heli karinba waa macquul oo countiga dhibaatada ka jirta, maraha qaar lacagtii aan ba lahaynin, maraha qaar release diyaar maaha.
Mhm.
Maraha qaarna xogaho waxaan aaminsanahay inay ka jirta referral hospitalku wuxuu leeyahay nin la yidhahda CEO oo la awood ah PS ka ama chief of saga countiga.
Mhm.
Laakiin markaad fiirisa laba PS kala oo midna public health uu jooga, midna uu jooga Department of Health ayaa joogaan. Marka xoogahoo responsibility sida loo shaqayn lahaa in xoogahoo saxitaan ay u baahan tahay waa aaminsanahay, laakiin dhibaato banaanka taalla ma jirto. Maxaa yeele waxaan arkay ninka CEO-ga ah markasta uu isoo booqanay, wasiirkii caafimaadka meesha ugu imaanay, labada PS mid kamida kii public health joogay, nin la yihahda Sokor, wuu ii imaanay dhowr jeer, mar dhowr jeerna wuu isoo wacay. Waxaan aaminsanaa marka haddii isbitaalkan Wajeer laga rabo aan isleenahay heerka uu u baahan yahay see lagu gaarsiiyaa, tala ahaan anigoon lahayn dhibaatadanaa jirta, waxaan isdhihi lahaa dhakhtariinta nimanka la yihahda PS yaalka oo labada ah, Department of Health duurusha kale oo dispensorieska iyo isbitaalada kale oo ku yeela subcountiska, ninkii public health jooga ha loo dhiibo.
Sax.
Kuwa subcountiska jooga oo subcounty referral hospitals oo level 4 ah, ninkan kale oo PS ka ha loo dhiibo. Ninkan CEO ga ah oo isbitaalka weyn jooga, Wajir Referral Hospital completely fundkiisa hala siiyo, wixiisa hala siiyo, ha la yidhahda niyow reer Wajeer badbaadi.
Ha maamulo.
Waxaana aaminsanahay haddaa taas la sameey ina 100% wixii loo baahan yahay lagu guuleysan karo.
Mhm. So marka waxaad leedahay in awooddii la kala saaro oo Mhm.
La kala saaro oo aada loo kala qeexo.
Garti, aad baad umahadsantay. Weli waxaan Mhm.
Lana siiya awood buuxda ninka CEO-ga oo jooga isbitaalka.
Mhm.
Maxaa yeelay dhowr jeeroo kala CEO kala ka horreey dhibaato ani waxay la isku dhacay ma aqaano, laakiin way tageen.
Sax. Mhm.
Kanna ma taqaannaa haddii aa maxaa la dhihi jiray awooddiisa uu qeexneen oo PS ku uu ka sugo, maxaa la dhihi jiray inuu maamulkuu rabo inuu fuliyo, waxaa dhacaysa marka inuu xoogaho qofkii isu yidhahdo warniyaho adi meeshan say wax yihiin.
Sax. Sax. Mhm.
Waana hadalhayn rasmi ahoo ka jirta magaalada Wajeer iyo isbitaalka aan joogin gudihiisa.
Magaalada Wajeer. Mhm.
Ha.
Garti, aad baad umahadsantay Cabdishakuur. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Cabdishakuur Aadan Maxamed, xildhibaankii hore ee deegaanka ama wardka ee Dela, ismaamulka Wajeer, ayaa barnaamijka martinigo oo nala wadaagayo safarkiisa iyo sida uu ku dhacay COVID-19 iyo waxyaabaha loo baahan yahay bulshada inay sameyso arrintan ku aadan COVID-19. Haatan waxaan u gudbaynaa qodob aad iyo aad u muhiima, Cabdishakuur, oo qeybaha hore barnaamijka aad ka dhawaajisay, arrinta ku aadan takoorka. Qofka markuu ku dhaco COVID-19, inuu bulshadii ku soo noqdo, dadkii ay aqbalaan waqti ay qaadanaysaa. Saad ii sheegtana, dad qaar ayaa weli xitaa aan aaminsaneen inaad ka bogsatay COVID-19. Bal experience-kaada markaad soo baxday iyo waxyaabihii aad la kulantay iyo qaabkii dadkii ay ku qaabileen haddaan seegin iyo dhibaatooyinka daanay.
Cabdinuurow, aadaa u mahadsan tahay. Horta su'aalkaas waa su'aalaan u baahnaa inaa lii weydiiyo.
Mhm. Mhm.
Reer Wajeerna iyo dadkii aan u imaanina dhibaato rasmi ahoo jirta ah. Aniga markii igu dhacay corona, isbitaalka aan muddo joogay oon caafimaaday, oon weli muddo 7 beri aan isku karantiilay gurigeyda, mar labaad aan sameeyey inaan testa sameeyo usbuuc kadib oon gurigeyda markaan baxay kadib isbitaalka 7 beri aan isku karantiilay gurigeyda, testa labaad aan sameeyey Waxaan ogaaday haddana inaan negative ahay.
Sax. Mhm.
Markaas kadib ayaan soo baxay. Marka dhibaatada jirtay horta ugu horreysay isbitaalka ay ka bilaabatay. Guri xaafadda marka liiga keena raashin oo la keena isbitaalka, alaabada liigu keenay, raashinkii iyo shihii iyo tarmuushadii iyo alaabada la keenay, dib looma celinayo, meesha looga tagaa, mid kale la iibsanaya. Karantiin marka midabta koorka wuxuu ka bilowdayba dadkii oo isbitaalka imaanaya. Muddo kadib ayay ogaadeen markii alaabta in la ceshan kara oo wax dhibaatay jirin. Waa la celiyey. Waxaa dhacday isbitaalka markaan ka soo baxay, maalintii ugu horreysay waxaan imaanay meel oo makhaayad ah oon awal xilliga hore aan customer ka ahay. Meeshii aan imaaday, markii aan gaariga soo bakin garaystay meesha horteeda oon soo degi rabay, gabadhii maqaayadda joogtay albaabka ay soo xiratay. Waxay tiri, "Warniyow, muslim haddaad tahay dadkan waa iga cararayaane, ha soo degin." Markii gabadha sidii tiri xoguhu, war see wax u jiraan, warniyow ha soo degin, albaabka dhinaceydana way soo laabtay. Waan iska sii socdo oo mid kalaan tagay. Mid tii kale markaan tagay, albaabka ma ay xirinin. Waxay dhahday, "Nin gaari ha ka soo degin, haddaad cunto rabto gaarigaan kugu siin." Gaarigaan dhex fariistay, gabadhii ayaa cunto ii keentay, shaaha iyo hilibkii iyo waxayn cunayaan cunay, gaarigeedan ku dhex cunay. Waxay igu tiri, "Lacag cash ma rabee, lacag M-Pesa igu sii." Lacagta M-Pesa aan ku siiyey. Marka waxay igu tiri, "Niyow, weelashaanaad wax ku cuntay oo saxamada iyo koobabkan lama celin karee, iska sii qaado." Marka waa aadaan u xumaaday markii gabadha ay igu tiri, gabadhi horena ay maqaayadii horena cid gabdhihii iyo dadkii kaloo joogay wiilasha albaabka soo ay yidhahdeen hanoo soo degin, kuwan kalena ay yidhahdeen haddaadba cunto cuntay saxanka iyo koobabka alaabta sii qaada.
Gaarigaan ku keenaya.
Aadaan u xumaaday. Laakiin alxamdulilah waan arrimaha oo ma taqaannaa midabta koorka wax baan ka ogaa oo inay siyaabaha u dhacaan. Gabadhii aan u yeeray inaan la hadlaan isku daya. Marka waxay igu tiri, "Nin horta intaad ila hadlin waxaan soo qaadanaa mask, marka anoona kaa fogaan rabaa inaad ila hadasho."
Mask.
Marka waxaan ku yidhi, "Maskaan soo qaado, waana kula hadlin." Waana u sheegay inay waxaan aad cudur caadi ah cid ku dhaci kara kana bixi kara. Marka dhibaatooyinkii marka taas waxaa ka dheeri ahaa markii aan niman saaxiibaday ama dad aan aqooni oo sheekaysana aan imaano, way ama way kala tagayeen ama way kala dhaqaaqayeen. Marka waxay ku tusinaysaa ina aad nin oo aada u jirin oo ummadaba ka cararaya tahay. Waan kasoo tagay, Nairobi aan imaaday. Nairobi markaan imaaday, meeshii ugu horreysay oon tagay waxay ahayd meeting oo dad qaraabo ah ay iskugu imaaneen. Markaan iyadoo lasii fadhiyaan imaaday, dad badan oo dadkii fadhiyay kamid ahaa way baxeen. Markaan imaaday aniga, nin kamid aan ugu hadlo wuxuu yidhi, "Warniyahu, dad jiran iyo dad buko isbitaal maxaad iskugu keentay, hoolko maxaad iskugu keentay ood noo laynaysaa?" Qaar wayba baxeenba, meeting way ka tageen. Marka midabta koorka waa wax jira, ciddii aan wax ka fahmaynina waa dhibaato rasmi oo jirta. Marka waxay sababi kartaa inay cid dadkii aan waxa arrimahan lagu sameeyo oon fahmaynin inay qaar waashaan, qaar ay ma taqaannaa ay isdilaan, qaar ay ma taqaannaa ay pressure ku dhacda, dhibaato badan ay keento. But alxamdulillah aniga waan fahansanahay arrimahan, maxaa la wax baan ka ogaa. Marka dhibaatada igu dhacday markaan isbitaal ka soo baxay haddana weliba socoto oon weli daynin. Ciddii aad corona ku dhacana qabsan doonto. I think waa arrintaas.
Okay, markaad suuqa socoto, tusaalaad Nairobi aad joogto, haddii Nairobi aad socoto dadkii aad la kulanto oo aad isalaantaan, fikradda ay kaa qabaan markay ku arkaan, qaas ahaan dadka waxaa akhristay waxaan og arrinta takoorka og dhibkeeda ay leedahay, no say ku qaabilaan haddaan si eegno?
Ni horta dadka Nairobi joogo cudurkan markii xilligii bilowday hadda dhexdooda ama lugaha isku salaamaan ama xusullada oo xilligii lis hagaraynay ama xabadka la saarayay waa laga tagay.
Waa laga tegey.
Marka waxay kugu qaabilaan qaar badan horta oo fahansan way jiraan. Cudurka inaad kaa baxay oo kugu dhacay ood kaa baxayna og. Qeyb badan oo ma taqaannaa marka ay ku arkaan, "War ninkaan soo ninka coronaga qabay maaha?" Then waxay isku dayayaan inay ku salaamin oo iska sii Ay kaa dhuuntaan.
Ay kaa dhuntaan.
Marka anna xilli kastaba waxaan isku dayaa un inaan qof dadka aan u sheegay cudurkan inuu igu dhacay, haddana aan caafimaaday, cid kastana aad ku dhici kara kana caafimaadi kara, ninkii aad Ilaahay aad ku sababana aad ku dhiman doono. Marka dadka Nairobi jooga marka sidaas ayaa ay ugu duwan yihiin dadka joogay Northeastern, maxaa yeelay Northeastern weli gacantaa la isku salaama. Waa la ishagarayaa. Qofka qaraabada ood ku dhacaa cudurkii in badan way diidaan inaad cudurka aad qabo.
Marka waxayna ku andacoodaan mar kasta waxaan dowladda lacag ku raadsanaysa.
Mhm.
Marka laakiin taas way ka bedelan tahay Nairobi iyo dadkii wax akhristeen.
Mhm. Dad wax akhristeen.
Ah.
Okay, markaan sii fiirno arrintan takoorka ama stigma, markaan sii fiirno waa arrin saameyn ballaaran keeni karto, saad sheegtay, dhanka maskaxda qofka inuu isdilo, inuu qofka inuu meel isku xiro uusan soo bixin cabsi awgeed inuu dhahaa inay dhahaan waa qofkii corona qabay. Marka arrintan see u malinaysa in laga bixi karo haddaan sii fiirno dadka ay aqbalaan qofka inuu samayn karo arrintan ay caadi iska tahay, haddaan sii karo see loo dadka loo dhaadhicin karaa?
Niyow Cabdinuur, horta su'aalkaas waa su'aal wanaagsan. Waxaan aaminsanahay dowladda ina ay dadku u sheegta cudurkan inuu cudur dilaa yahay, waqti badan iyo xoolo badan ay ku bixisay. Haddana cudurkii sida noola sheegay wuu soo yaraanaya. Waxaa loo baahan yahay in la bedela maxaa la dhihi jiray arrintii hore oo cudurka inaas dilaa ahay dadka way fahmeen. Ina ay dowladdii tii joogtay countiga iyo tii national joogtay iyo partnerski, international communitieski iyo donorgi supportka hadda ugu badan lagu bixiya ina la bedelo ummadii focuskeeda qofka si maxaa la dhihi jiray ay u imaadeen arrintan maskaxda dhibaatada iyo maxaa la dhihi jiray ummad inaad cudurkan cudur imaadi karo, qofka ku dhici kara kana caafimaadi karaa is yahay, awareness fara badan ama wacyigelin fara badan ina la bixiyo.
Mhm. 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 In la sameeyo. Mhm. Mhm.
Marka dadkii aad ku dhacay iyo dadkii looga shakiyey iyo dadkii lagu sheegay aad ma taqaannaa loo sheega dadkii ina awareness lagu sameeyo si ay dadki uyukahay ay u dhibaatoonin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka beryahan haddii lagu yidhaahdo corona is qabta adoon qabin hataa, midabta goor aan caadi ahayn ayaa lagugu samaynaya.
Haye. Haye.
Aniga waaba qirtayba oo haddana waan qarinaya inaad igu dhacay ood iga caafimaaday, mar horena waan qirtay.
Mhm. Mhm.
Laakiin ina ciddii hadda aan Cabdinuur corona ad qaba haddaan idhahdo, inay dhibaato badan ay kugu dhacdaa ayaa dhici karta.
Mhm. Mhm.
Marka awareness ama wacyigelin fara badan ina lagu bixiyaa loo baahan yahay.
Mhm.
Ha.
Okay, Cabdishakuur, markaan sii fiirna aan fiirin adiga way ku dhacday, adiga waad aqbashay COVID inaad ka caafimaaday, saameyn badan ay kaa soo gaartay qeybaha kala gedisan ee bulshada. Dhanka familkaadaan fiirna, waan ognahay bulshada Soomaaliyeed, guriga markaan sii fiir familka dad badan oo qaraaban ay ku nool yihiin, dadka family waa badan yihiin, darisaa leeyahay. Marka dadkan familkaada markay baxaan oo cidaha dariska ay la kulmaan, ayaga naftinkooda takoor ma la kulmaan haddaan eegno?
Ne horta bixitaanka cid guriga waxa ii jooga carruur fara badan oo iskuullada loo soo xiro, qaar ka imaadeen jaamacadaha, qaarna ka imaadeen secondaryga.
Mhm. Sax.
Ayaa ii joogan guri, ay guriga ii joogeen. Waxay ay inta badanna maxaa la dhihi jiray reer Wajeer laba meelooda suuq u ah oy ka adeegtaan.
Mhm.
Dhibaato badana kala ay kala kulmeen meeshii suuqa laga adeeganayo. Maxaa yeelay waxaa dhacday usbuucyadii ugu horreysay maxaa la dhihi jiray intaan ka soo baxay istaalka oo dadkii arkayaan anoo caafimaad qaba, usbuucyada ugu horreysay markii ay aadaan suuqa, dadka way bilcaamihii suuqa imaaday iyo raggii suuqa imaaday way ka kala cararayaan.
Haye.
Waxaa leeyahay war ninkii coronaga qabay ilmihiisi waa kuwan.
Haye.
Ilmihii waxaa dhacday marka inay ilmihii la ciyaarayeen ay la ciyaari waayeen. Waxaa dhacday inay suuqii laga soo adeeganayo laga soo adeegan waaye, heer ay gaaraan intaan isbitaal ka soo baxay ina la dirsado taxi ood soo qaada maxaa la dhihi jiray adeega suuqa, oo haddana taxigii la sii midabta koroo la yidhahdo war ninkan cidda coronaga qabtay aad wax u qaadaay, inay istataabteen laga yaaba, ay istaabteen laga yaabaa, aan haddana taxigii haddana ay barabagaamaan taxiileydii kale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dhibaato aada u weyn ayay la kulmeen familkii.
Mhm.
Anigina marka aniga waayba fahmayay, ayaga way fahmi waayeen.
Sax.
Marka aadayna isu dhibaateeyeen markii arrintaas ay ku dhacday.
Mhm.
Laakiin markaan u tagoon isbitaal ka soo baxay kadib ayaan u sheegay waxaan inay wax caadi yihiin, dadkaana dad aan waxaanba fahmaynin ay yihiin, cidda wax fahmi karta haddana ayag keli ay yihiin, loona baahan yahay inay ayaka ay wax u sheegaan.
Mhm. Mhm.
Marka familka dhinacaas saasaa dhacday.
Mhm. Okay, aad baad umahadsantay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Daawadayaashana fursaddan isiin doona dhanka qaadka telefoonada, wixii su'aal ku aadan mawduuceena saaki haddaad qabto toos aad u soo weydiin kartaa Cabdishakuur Aadan Maxamed, asaga xildhibaankii hore ee wardka ee Dela, ismaamulka Wajeer. Arrimo badan ayuuna la socodsiiyey ku aadan dhanka iyo COVID-19 iyo siduu ku dhacayo arrinta ku aadan midabta koorka iyo saameynta ka soo gaartay qeybaha kala gedsan ee bulshada. Aad soo wici kartaan ood noo soo gudbin kartaan su'aalihiina ku aadan arrintan. Cabdishakuur, haddii barnaamijkan sii wadno, waxaad aad iyo aad ugu baaqday dowladda dhexe, dowladaha countiga iyo hay'adaha kale samafalka inay xoog ay geliyaan wacyigelinta arrintan ku aadan saameynta iyo arrinta midabta koorka. Markaan sii fiirno countiyadan Oo xoolo dhaqatada markaan si fiirin qaasaan waqooyi bari, arrintan ma laga sameeyey? Dadka ma laga wacyigeliyey marka laga tago corona inuu cudur inuu yahay, dadna u dhinteen? Arrinta midabta koorka wacyigelin ma laga sameeyey haddaan seegno? Iyo intaad joogtay cisbitaalka, dhakhaatiirta ma la hadlaan dadka haddaan eegno?
Neho, arrintaas wax laga qabtay haba yaraatee ma jirto. Haddii wax laga qabtay ay jirta, dhibaatada anigi aan kala kulmay midabta koorka may dhacdeen. Istaraatiijig ahaana wasaaradda caafimaadka xilliga hore markii aad guri gubto, dabkaa la damiyaa. Waxaan aaminsana marka inay dowladdii nationalka iyo countiga iyo hay'adihii samafalka wixii hore oo lagu jiro ay ahayd dabdamis, maadaama uu dabkii hadda uu dameeyo uu qiiqaya, in uu qiiqana la damiyo, arrintii midabta koorkana xoogga la saara ayaan ku baaqayaa. Laakiin maxaa laga qabtay hadday tahay, wax laga qabtay ma jiraan. Khaasatan Wajeer County oon joognay wax laga qabtay ma jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay xilligii focuska la bedeli lahay ama maxaa la dhihi jiray, strategic ahaan la bedeli lahay oo laga hadli lahay arrintiideed in hadda la joogo. Marka wax laga qabtay male.
Wax laga qabto ma laha. Aan fiirina Wajeer tusaalaan waxay leedahay dhowr sub county iyo tuulooyin ayaa ku xiran. Adigna waa tagtay magaalada, waad ka baxday, waad tagtay meelaha tuulooyinka, dadku aad aragtay qaabka ay u qaadanayaan cudurkan. Marka dowladahan countiga, qaasaan qeybta caafimaadka, iyaga xoog ma saaraan in dadka tuulooyinka ay la hadlaan? Waayo dadka tuulooyinka waxaad moodaa in la hilmaamay, uusan ka warqabin, focus weyn in la saaray keliya bartamaha magaalada Wajeer. Bal haddaan si eegno.
Dee horta waa aaminsanahay inay cid kasta oo maanta joogto Wajeer ina cudurkan COVID-19 iyo dhibaatada uu leeyahay inay og tahay. Waxaan aaminsanahay in dhibaatadiisana laga sameeyey wacyigelin ku filan. Marka aan aaminsanahay maanta, laakiin qeybta dhiman un ay tahay qeybtii wacyigelin mar labaad oo dadkii sidii dadka dib ay ugu dhexgeli lahaayeen iyo maxaa la dhihi jiray ciddii ku dhaco. Laakiin cid kasta inay og tahay maxaa laga qabtay waa su-aal. Maxaa hal loo sheegay dadka, maxaa laga qabtay waa su-aal imaadi kara. Laakiin maxaa ma og yihiin dadkii? Si fiican ay og yihiin aan aaminsana. Maxaa yeele xilliguu igu dhacay coronaga ka horo, meelo tuulooyin oo aada u fogfogan oo xuduud la ah, qaar Marsabit, qaarna la aha maxaa la dhihi jiray Wajeerta la ahaa Mandheera ayaan shaqo u aaday. Dadkaasna waa markaad u tagta waxaa laga yaabaa inay maska iyo waxay afka ku xirtaan ay haysanin, laakiin cudurka inaad jira dilaana yahay aad ay u ogaayeen.
Waana aaminsan yihiin.
Waana aaminsan yihiin.
Gartay.
Laakiin hergab ahaan ma maxay u aaminsan yihiin? Ma cudur dila ahaa, ma cudur hergab ahaa, cudur maxaa la eg waaye? Aaminka waa qeyb kale. Ha.
Gartay, aad baad umahadsantahay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Wixii su'aal iyo fikir iyo ra'yi ku aadan mawduuceena ee Saki iyo Cabdishakuur oo barnaamijka martinigu ah oo nala falanqeynaya arrimahan ku aadan COVID-19 iyo asaga inuu noo sheekeeyey arrintan ay ku dhacday, haatan uu ka caafimaaday, ee maanta barnaamijkan ku eegeynaa iyo saameynta arrinta bulshada inay dadka ay takorto markuu ku dhaco COVID-19 ayaan iidan maanta barnaamijkan ku falanqeynaa. Wixii su'aal iyo fikir iyo ra'yina waad noo soo gudbin kartaan nambarada tooska shaashaday ku qoran yihiin, waadna soo wici kartaan intaan ku jirno barnaamijka, iyadoo aan qeybaha ugu dambe barnaamijkan u saqayno. Aad noo soo gudbin kartaan su'aalihiina. Cabdishakuurna toos aad weydiin kartaa su'aalaha haddaad qabto ee ku aadan arrimahan COVID iyo waxyaabihii la kulmay oo isagana nooga sheekeeyey, iyo arrinta ku aadan midabta koorka oo dadkana aada u takooraan qofka xitaa markuu ka caafimaado COVID-19. Nambarada tooskaad soo beegsan kartaan shaashada ku qoran, waadna nala socodsiin kartaan fikradiina iyo ra'yigiina iyo su'aalihiina ku aadan qodobkeena Saki. Intaan sugan daawadayaasha inay qadka soo galaan, Cabdishakuur, dad badan markay maqlaan COVID-19 iyo sidaad ka warbixisaba, qofkii haddii la baaro oo laga waayo, haddana mar kale uu isbaaro, dad weli waxay aaminsan yihiin weli qofkii inuu qabo COVID, qofkiina waa ka caafimaaday, cisbitaalkii waa laga soo saaray. Marka adiga sidaad ugu dhaadhicisay marka dadka inaad ka caafimaaday COVID, aadna free tahay, bulshadana aad dhex socon karta, ino qaabkaad ugu dhaadhicisay, baladaan si eegno.
Ne horta qeybo badan oo weli ka dhadhicin way jiraan dadki. Dadkina qeybo badan oo la kulmay waan u sheegay. Waxaan markaan u sheegayana waxaan dhahay, nime waxaad yeeshaan adigoo meeshaada taagan aan bal wax kuu sheego. Iga fogaaw, maskaadaan xirnaaw, anna waan xiranahay, laakiin aan wax kuu sheego. War cudurkan cudurro badan oo dad ku dhacay oo ka caafimaadeen uu lamid yahay. Aniga kuma salaamaya, kuma hagaraynaya, kumana soo dhawaanaya, laakiin cararkanaad carar iska dhaaf. Cudurkaana cid kasta waxay u tahay candidate ama maxaa la dhahaa, Cid kasta wuu ku dhici karaa waqti kasta.
Sax.
Inaad kugu dhacay ood kaa baxayna waa laga yaabaa oodna sheegin. Ine cudurkan waa cudur jira, dadna deli, dadna ka caafimaadeen. Ninkii ka ciddii ka caafimaadana way ka caafimaaday, tii dhimatana way dhimatay. Ciddii qabtiyo og inay qabtana ama gurigeeday joogtaa ama isbitaalka ay joogtaa.
Aha. Telefoonkan qabanaa sug and then sii wadi doonaa daawadaha qad ku jiro STN. Hello.
Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal kusoo dhow barnaamijka, magacaada, meeshaad joogto?
STM, STM.
Ha walaal, soo dhow, magacaada, meeshaad joogto?
Magacaygu waxaa waaye waa Cabdiraxmaan Axmed Joor, magac dheer Cabdiraxmaan Daro, waxaan idinka soo wacay Alxaaji Mombasa.
Ay walaal, barnaamijka la socotaan filaya.
Aad baan idin salaamaya.
Waan kaa guddoon salaanta.
Haddaan u gudubto. Walaalkii horta waxaan leeyahay boole sana. Wuxuu soo maribo.
Haye.
Haddiiba hadda macnaha cudurkii aad ka soo kacday, ilaah mahadda iskale. Aad baan maaragtay aan kala badbaadinaya cid aad ka soo kacday. Cudurkaana waa dilaa xun. Marka hadde waxyaalihii aad ka soo marteen adiga aan ka taariikheeyo halkan aan ka dhegeysanay. Marka waxaa la yidhi Soomaali, waxaa la yidhi nin baa inta ka hore jabay. Lugtuu ka jabay. Markaasa waxaa la yidhi halagu kabo. Markaasaa wuxuu yidhi lugta waa ka qurmaysaa, halagu kabaa la yidhi. Waa lagaa doonay. Markaasaa wuxuu yidhi mali kabahaa.
Haye.
Ka jabay, nin ka jabay haliikaa buu yidhi. Waa la ninkii loo keenay. Dadku yidhi igu fogaada. Isaga ninkii la hadlay marka. Markaasaa wuxuu yidhi war hadde war iga waran buu yidhi, kaba iga waran. Adaa lagu kabay, kaba iga waran uu yidhi.
Haye.
Mar haddii lagu kabo habeen ku horeeya waa hurdaysaa tiri. Haddaad kabmina ma hurdaysa buu yidhi. Horta walaalkay taa unbaa qabtay hadduu hadda ka soo qabnay. Waa ilaaha mahadda iskale.
Gartay. Arrinta takoorka markaan sii fiiran, dadka inay qofka ay takooraan markuu ku dhaco COVID-19 haddaan eegno.
Takoorka horta xaajiga waxaa keenaya waxaa waa cudurka waa dilaa, nin walba qabsanaya. Takoorka qaarkiisna ma fiicna. Laakiin in la taxadirana aad iyo aad bay u fiican tahay. Ma ahin inaad isku dhadhejiso qof lagu sheegay ama qof aad aragtay ama qof sidaa camal gurigaada joogay, sidii hadda uu sheegay, hataa weelisha hataa hor loo sii tuuray, taas waa haddana caafimaadka ayaa ku jiro.
Gartay, aad baad umahadsantay walaal.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo walaalkaygu.
Shukran, aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan Taro oo joogo Mombasa, barnaamijka la socday, ra'yigiisa inoo soo gudbiyay, aad buu umahadsan yahay. Daawadayaasha kalena waad soo beegsan kartaan qadka, wixii su'aal, fikir iyo ra'yi ee ku aadan qodobkeena saaki waad nala socodsiin kartaan. Daawadaha kale qadka ku jiro haddii aan sii fursadda intaan kusoo noqono Cabdishakuur. STN, hallo. STN, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaadii, halkaad joogto walaal?
Waa Nabadoon Wajeer joogo magaran.
Nabadoon Wajeer, kusoo dhow barnaamijka, waa la socotaan filaya.
Si fiican.
Haya, ra'yigaada ku aadan barnaamijka.
Daadeeyaha iyo macalin Cabdishakuur lafdiina waa idin salaamaya marka ugu horeysa.
Waan kaaga doobnay.
Horta waan ka xumahay ninkaas walaalka markaas soo degay oo hoteelka soo gelayay amaba hoteelkii kalood kasama ka ahay iyo kii dambaas imaanayba inaan la xumeeyo oo sidaa la yar aadaan ugu xumo, ma garan.
Haye.
Dadka waxaan u malaynaa Soomaalida marka hore farxalka kuma dadaasha, afxerka kuma dadaasha, salaanta iskama dhowrta. Markii dambena qof midaas wax ku dhaca waa ka faanaysaa oo waa karantiinaysaa oo si xumay ula dhaqmaysaa.
Haye.
Marka ugu horeysa waxaa le horta dadweynaha cudurka Allah keena, qafna waa dilaa, qafna waa ka baxa. Marka taariikhdaada dhammaato unbaa timine ee qofka asaga ee inaad kalsooni la tuso, walaaltinimo la tuso, lasoo dhaweeyo oo maadaama oo iska dhowr nafteeda qofka adiga aas damaanadaada aas wax fiican aad siisa yaa fiican, ma garan.
Haye.
Mid kale Cabdishakuur waxaan warinaya waa laga cabaadaa isbitaalka Wajeer, aadaa looga cabaadaa.
Haye.
Ama si fiican lii taxaaliyo oo saddexda habeenba dhakhaatiirta waa isku jeedeen uu yiri zaid yahay.
Haye.
Marka arrimahaas oxygen ma laga helaa isbitaalka, qalabka kale ma laga helaa oo alaabta ma ku wada xiran tahay, mise dadweynaha wax yar oo dad kale uu sheegay uu yaas buunbuuniyaa? Su-aashaas ayaan warina. Waa ku salaamaaday dhegeystayaal dhammaantood macalin Cabdishakuur.
Okay, aad baad umahadsantahay Nabadoon oo joogo Wajeer, aad buu umahadsan yahay.
Barnaamijka uu ka qayb qaatay, su-aalna uu soo gudbiyay, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaasha kale qadkaan u jilaacayna, kadibna Cabdishakuur aan kusoo laaban doonaa, iyadoo gabagabada barnaamijkan aan usii saqayno. Arrimo badan ayaan qeybaha hore barnaamijkan ka hadalnay haddii aad la socotay iyo qeybaha dhexe barnaamijka. Haatanna qeybaha ugu dambeeyaan soo gaarnay. Daawadayaasha qaadka telefoonada ku jiro ayaan weli siinaynaa fursad dhanka qadka ee telefoonka STN. Hello, hello STN, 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 hello.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Habaan.
Salaama sana, magacaadi, meeshaad joogto?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhow barnaamijka walaal.
يا.
Kusoo dhow barnaamijka haddaan la socoto. Waan ka xumahay daawadahaas, waan ka xumahay. Waxaan filaya inuu howlo kale ku mashquulsan yahay. Waxaan usii gudbaynaa qeybaha kala gedsan ee barnaamijka, gabagabadana aan usii saqaynaa. Cabdishakuur, haddii aan dhankaada kusoo noqdo, aad maqlaysaa fikradaha kala gedsan ee daawadayaasha ay soo gudbinayaan. Arrintii aan kaa weydiiyey Wajeer iyo qalabka inuu yeelan kalena weli dadka ma aaminsana, waxay leeyihiin malayaha meesha waa su-aalaha inta badan soo noqon, inkasta adiga aad u hadli karin countiga iyo qeybta caafimaadka, laakiin experience-ka adiga wixii aad la kulantay oo aadna ka hadashay, bal haddii markan aad ku celisa arrintaas haddaan sheegno.
Ne horta aniga dhakhtariinta isbitaalka jooga iyo maamulka iyo countiga dadkii maamula oo isbitaalkaas u xil saaran ayaa wixii isbitaalka yeela iga yaqaano. Su-aalka taas ayaka inay ka jawaabaan horta aada u haboon.
Si fiican.
Laakiin xilligii isbitaalka aan joogay waxaa jirtay inaan si fiican liila tacaalay. Waxaa jirtay inaan u baahnay oxygen in liigu xiro muddo 3 beri ah. Saddexda berina oxygen liigu xiray. Tacaal wixii dadaal ay ila mari kareenna liila maray. Maxaa yeela, maxaase ka maqan? Inay wax ka maqan yihiin waa laga yaabaa. Wixii aan u baahnay dhammaan daawooyin qaar aan u baahnaay, qaar hataa Wajeera laga waayey, countiga isbitaalka iska dhaaf, laakiin hataa farmashowda laga waayey oo Nairobi usoo dirsaday qayb daawooyin kamid ah oo laakiin COVIDka aan lagu daaweynin, maxaa yeele COVIDka hadda la joogo daawo loo helay ma jirto. Laakiin waxyaalaha kale oo sida malaariyada iyo limonida iyo waxyaalihii kale laga daaweeyaa markii aad tagto isbitaalka. Daawayaal qaar oo limoni aan u baahnay ilaa Nairobi aan usoo dirsaday. Laakiin wixii oo maxaa la dhihi jiray daawo loo baahnay oo yaryara oo sidii painkillerski iyo oo maxaa la dhihi jiray xanuunka faraha badan si aad ku daayo, sidii maxaa la dhihi jiray daawooyin kale oo fara badan oo liigu duray, aniga magacooda ma kasaayo. Meesha liiga siiyey isbitaalka, cid kasta maamulka heerka ugu sarreeyo, wasiirka ahaa ilaa iyo ninkii naaska ahaa oo ila joogay habeen dhowr habeen aan seexanin, dhammaantoodna dadaal way bixinayeen. Waxaan aaminsanaa ciddii labaad oo isbitaalkaas inay imaaday, maxaa la dhihi jiray, COVID patients oo gudaha oo xanuunsan ayaan ahaa. Ninkii iga horreeyey wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Ana ninka labaadaan ahay. Ninka ugu horreeyay oxygen laan u dhintuu aa la yidhi, laakiin ani oxygen markaan imaadaya ayadoo baangaysan oo fara badan aan meesha ugu imaanay. Marka mid ka mid ahna waa liigu xiray.
Garti, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha kale qad ku jira ayaan siinaynaa fursad barnaamijka, iyadoo qeybaha ugu dambe barnaamijkan aan u siisiqayno. Waxay su'aal, fikir iyo ra'yin aad noo soo gudbin kartaan. STN, hello. STN, hello. Hello walaal, iska gaabi codka TV-ga adigoo raaliya. Magacaada, meeshaad joogto? Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Volumeka TV-ga iska gaab walaal. Waan ka xumahay. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa, fadlan haddii fursadaad hesho inaad qadkaad soo gasho, iska gaabi codka TV-ga ama volumekaad iska gaabi, sifaha si wanaagsan aan ku maqalno daawadayaasha barnaamijka daawanana inay su-aashaada iyo fikirkaadana iyo ra'yigaadana ay si fasiixu maqlaan. Daawadaha kale qad ku jira haddaan siina fursadda. STN, hello. Hello STN. Ha walaal, asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum walaal. Waan ka xumahay daawadaha. Si daawadayaasha kale qad ku jireen siinaa fursadda, iyadoona gorow aan soo gabagabayn doono barnaamijkeena. Qeybaha ugu dambeeyaan u siqaynaa, waqtigina aad buu cariir u yahay. Haddii fursadaad hesho, ka faa'iidayso fursadda dhanka qadka telefoonka. Wixii comment iyo su'aal iyo rayna waad noo soo gudbin kartaa intaan ku jirno barnaamijka. Qeybaha ugu dambeeyaan u siqaynaa. Cabdishakuur Aadan Maxamed, isagana MC ga hore ee dhanka iyo Dela ee ismaamulka Wajeer, barnaamijka martiniga, isagana uu ku dhacay COVID-19, haatanna ka caafimaaday, saakin la wadaagayo sheekadiisa. Daawadaha qad ku jira haddaan fiirna. STN, hello. Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaadu, meesha aad joogto?
Wajeer aan jooga, Ibrahim la yidhaahdaa.
Magacaada?
Ibrahim.
Ibrahim walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Ninkan oo reer Wajeer oo joogo TV. Waxaan weydiinayaa
COVID-19-ka asaga markaas ku dhacay. Meelo badan soo maraan dhahay Wajeer hadda.
Aha, waa hagaag, waan ka xumahay, qadka ka go'ay. Waxaan filayaa inuu soo noqon doono mar kale inuu su'aashiisa nala wadaago. Gabagabada ayaan u sii saqaynaa barnaamijka. Daawadayaasha hal iyo laba ayaan siinayaa fursad dhanka iyo qadka telefoonka, kadibna waan soo xiri doonaa barnaamijkeena dhanka iyo hogaanka qeybteena iyo xaaladda dalka, oo maantana guud ahaan diiradda ku saaray arrimaha ku aadan COVID-19 iyo arrinta takoorka ama stigma sida loo yaqaano, dadka inay takooraan qofka xataa haddii uu ka caafimaado COVID-19. Daawadayaasha ugu dambeeya dhanka qadka telefoonka ayaan siinaya hal iyo labo, kadibna barnaamijka ayaan soo xiri doonaa. Waa hagaag, daawadayaasha ugu dambeeya haddaan siiyo fursadda STN. Hello. Waa hagaag, Cabdishakuur, haddii dhankaadan ku soo noqdo, daawadii hadda ugu dambeeya Wajeer naga soo wacay, wuxuu leeyahay meelo badan oo soo martay, inkastoo telefoonka ka go'ay, laakiin I think wuxuu ka waswaasayaa meelihii aad soo martay iyo dadka aad la kulantay iyo in la baaray in kale. Waayo qofka haddii laga helo inuu noqdo positive COVID, inta badan takhaatiirtu waxay sameeyaan wax la yidhahdo contact tracing. Markii adiga lagaa helay inaad noqoto positive, dadkii ku agdhowaa iyo dadkaad la kulantay ma sheegtay, iyo shaqaalihii caafimaadka ma sameyn contact tracing, dadkii ma la raadiyay?
No, contact tracing, waxaan wixii aan meeshii aan joogay waxay ahayd gurigayda. Cid kastoo guriga joogtay waa la baaray, laakiin intaas wax ka baxsan oo contact tracing oo la sameeyey ma jiraan. Ina maxaa la dhihi jiray, anaa liima weydiino war meelihii soo marmartay yaad la kulantay yaad aragti kala kama hadlin. Haddii lii dhihi lahaa xilligaas warnayow yaad aragtay, reer Wajeer nuskooda aan soo arkay. Maxaa yeelay muddadaan joogay oon jiray fiilka, waxaan qaybinaynay xoola. Marka bulsho aad u fara badan ayaan la kulmaynay. Meesha ayada ahayd oon wareegaynin anigaa team leader ka ahay. Cid kasta oo ma taqaannaa oo rabta inay wax u dhamaadaan ama wax ka dhamaadaan aniga ii imaanayeen. Mar kasta oo dadkii marka community lala kulmo in lala hadla loo baahnayn anigaa la hadlay. Marka in kasta oon markaas ayada afka iyo gacmahaba afkana igu xirnaa Mask, gacmahana gloves ay igu jiray anoo baadii joogo.
Mask.
Markii idaheed anigoon corona qabin. Markii idaheed waxaa lalahay coronaga xilligaas aad u kacsanaa. Markaasna waxaa lalahay kor u sii socon doonaa. Marka ani naftayda waxaan islahay warniyo cidnaha ku rid, adiga inaad cid wax ka qaadan ay dhicin, haddaad wax qabtana dadka ha ku ridin.
Dadka ku
Marka maadaama adiga dadkii ninkii wacyigelin lahayd aad ahayd, adiga un dhibaato ha keenin, ayakana dhibaatadooda ay ku soo gaarin. Laakiin anigoon aqoonin meesha iga soo raacday wuu igu dhacay coronaga.
So ilaa hadda qaar meeshu kaa soo raaca COVID?
Ilaa hadda cidda igu riday ma kasaya corona. Inaan qabana istaalka liigu sheegay, anna calaamooyinkiisaan iska dareemo ana istaalskii. Ha.
Okay, aad baad u mahadsan tahay Cabdishakuur. Arrimo badan waan ka hadalnay, gabagabada barnaamijkan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan kusiiyo fursadda inaad baaqaada ugu dambeeya aad u dirto bulshada barnaamijka daawanayso iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan arrintan ku aadan COVID. Dadaa weli ilaa haatan aaminsan ay leeyihiin arrintan dowlad lacag ay ku raadsanaysaa, fikrad noocaas dadka ka dhaadhacsan. Marka baaqaada ugu dambeed ku soo xiri lahayd barnaamijka.
Cabdinuur, aad u mahadsanta. Ani baaqayda ugu dambeeya waxaa waaye COVID-19 ma jiraa mise ma jira? Cid maanta isweydiin inay jirnaan aaminsanahay. COVID-19 waa jira, waa cudur jira, dadna dili, dadna ay Ilaahay ka caafiyey. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inaad adnakana hadda Ilaahay naga dulqaado cudurkan. Marka waa cudur rasmi oo jira. Waxaa loo baahan yahay inaad is ilaaliso ood afka xirato ood ma taqaannaa aad ummadii ma taqaannaa aad si fiican kula noolaata, laakiin aad si aad dhibaato ummadda ugu geysan karta adigana ay kugu geysan karta keliya aad ilaaliso. Cudurka jiritaankiisa waa biyo kama dhibcaan. Ciddii aan aaminsaneyn oo leh hergab waay iyo hergab waa yahay ha oo hergab weyn waayo oo dadka dili kara. So wax kasta oo ku dilina wixii kala kaaga daran. Ummaddana markii aad corona imaaday waxaad u malaysaa in la dhahay malagii hore waa la fasaxay oo malag wax ma dilo. Marka malagii hore oo dadka laynayna waa jira, waa la dhimanhaya. Coronagana waa jiraa, isagana waa dhibaato soo kordhontay. Marka aan islaalina, Ilaahayna aan ku xirnaano. Coronana maxaa la dhihi jiray hadda waa adduunka oo dhan, meel aad reeba ma jirto. Waana cudur cadaaladda oo ma taqaannaa taajirka iyo maskiinka isku sidood ugu dhaca. Marka aan is ilaalino. Ummadda Soomaalida oo leh hergab waayna been waay, hergab maaha, hergab weyn waay oo dadka layna oo cudur ah.
Marka halis ilaaliyo.
Alayhi salaam.
Ha.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Aadan Maxamed, xildhibaankii hore ee Dela, ismaamulka Wajeer ayuu ahaa, oo saakin la wadaagay dhanka iyo arrimihiisa ku hadda dhanka COVID-19 iyo dhibaatooyinka uu la kulmay iyo arrinta takoorka. Waxaan filayaa in waxyaalo badan aad ka barateen waraysigeena ee saaki. Barnaamijkana halkan waxaa si toosa in la socodsiinaya aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib u hadan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan idinkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.